Rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxda kala duwan ee golaha deegaanka ee uu maayar ku-xigeenku hogaaminayo iyo madaxda degmada Gebagebe, cuqaasha, odayaasha kale iyo xaajiga weyne al-ustaad Maxamed Muraad, dhammaantiin dhallinyaro iyo waayeelba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaanu idinka mahad celinaynaa sida diiran ee ballaadhan ee aad noo soo dhoweyseen haddaad tihiin dadweynaha degan magaalada Ceeldheere ee ka tirsan degmada Gebagebo. Soo dhoweynta aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Mar labaadka, sidaa madaxdii igu horraysay ay sheegeen, waxaa dalka ka socda diiwaangelin. Diiwaangelintuna sidii berigii hore way ka yar duwan tahay oo dalka meel walba waa la dhigi jiray iminka, laakiin goobo macayan oo kooban baa la dhigaa ayaa la dhigay. Sidaa aawadeed dadku inuu doonto oo lays abaabulo oo meelaha cid waliba ay ugu dhowdahay ay tagaan aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Idinku nasiib gaara baa leedihiinoo magaalada Gebagebe oo dhowr iyo toban kilomitir idin jirta buu yaallaa. Dee sanduuqa ku xigaa wuxuu yaallaa meesha la yidhaahdo Qoryaale. Masaafada intaa leg waa garanaysaan. Dadka qaar baa dee ka guraya meelo fogoo geynaya, laakiin idinka waa idinku dhow yahay. Ha isdhiganina, ha is abaabulo oo hawsha wakhti kooban baa ka hadhee, intaa wakhtiga ka faa'iidaysta. Codkii badnaa lahaydeenna wixii markii hore abaarahii xilligii hore idinka baylahay ka diyaar garooba oo ka tabaabushaysta. Taasu waa ta diiwaangelinta. Ta labaad, halkan dee waxaan u nimi maaha diiwaangelinta qurahee, dadka inaanu baahiyahooda dhegaysanno, wixii annagana khuseeyana aanu ka jawaabno, wixii madaxda kale ee nala midkaa khuseeyana aanu warka gaadhsiino, sidaa u sharaxdeenna dee aanu u dhegaysanno oo aanu baahiyaha xoogaan u noqono. Taasaa iyana safarka ka mid ahayd. Halka ugu horraysaa horraysiisee waxa weeye waa biyo. Ceeldheere magaciisaaba kuu sheegayo, waa Ceeldheere. Marka inuu ceelku dheer yahay oo dhulkuna oomana yahay oo dee magaciisay ka muuqataa. Waxaa bishii shanaad ee sanadkan iminka dhammaaday, 7 bilood ka hor, waxaanu idiin soo dirnay riig. Sahan baa la qaaday. Sahankii buurtaa hoosteeda ka sokaysa baa laga qaaday in biyaha laga qodo. Ceelkii waa riiggi waa yimi, waa ka war haysaan dee. Markii hore 300 in ku dhow bay ahayd in la qodo oo sarfeygu soo qorsheeyey, laakiin 356 baa la qoda. Waa lagu guul daraystay oo biyo waa laga waayey ceelka meeshaa la sahamiyey. Marka waxay noqotay khasab in sahan dambe loo noqdo si magaalada biyo loogu helo. Sahan ballaadhan baa deegaankiina o dhan laga qaaday, waa ka war haysaan. Qoladii sarfeega ee sahanka qaadaysa halkan idinku yimi waa kuwii dhowrka maalmood idinla joogay halkan aa ku soo riyeynayseen, aa ku soo dhoweyseen idinka iyo maayarkiinii hore ee Bile. Meel kale oo dhinacan ka soo xigto xagga buurta ka soo durugsan bay sahamiyeen, way calaamadiyeen, inta biyaha lagu gaadhayana way soo sheegeen, qoraalladii iyo warbixintii o dhan wasaaradda way keeneen. Intaasoo qura lagaga hadhi maayo weliba sahanka. Mar buuba inaga murkucdayna si aanu mar labaad inooga murkucan. Laba meelood oo aanu hay'ad hoolandiisa la kaashanay oo sahanka qaada ayay Ceeldheere ka mid tahay. Meeli waa magaalada Oodweyne oo weligeed bala lahaa biyo lagama helo. Meelina waa Ceeldheer oo aanu khibraddii hore sahankii hore laga waayey aawadeed aanu usoo calaamsanay. Labadaa meelood sahan gaara baa laga qaadayaa maalin dhow oo aan laba way ka badnayn. Sahankaas wuxuu noqonayaa laba nooc: mid Qalabkii iyo satellite-kaba la adeegsado oo farsamadii farsamo ka casrisan lagu qaado, iyo ceel la qodayo oo tijaabo ah oo isna sahankii qayb ka ah. Labadaas sahan baa la isku daraya. Labadaasu markay dhammaadaan ee biyihii la gaadho, waxaa loo rogayaa qodistii. Processkaasoo dhami hadduu ugu bato 2 bilood buu qaadanaya haddii Alla ka dhigo, maca ilaa qodista. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaynu rajaynaynaa bisha saddexaad ee sanadkan inaanu isugu nimaadno, insha Allahu, Ceeldheeroo biyo leh oo riigii biyihii ka burqanayaan, sida magaalooyinka kale a TV-yada uga daawataan. Ceel qodisuun maanaan gelin, waxaanu gallay survey iyo sahan ballaadhan oo dhulkan bal geology-giisa iyo sahankiisa lagu ogaanayo. Waxaana culayska intaa leeg loo saaray waxaa weeye waa baahida deegaanka ka jirta ee biyo la'aanta ah ee aanu ognahay, xoogaalka u nahay, iyo populationka iyo dadka deegaanka oo aada u tiro badan iyo dhulkan oo aada u oomanaa. Sidaa aawadeed waxaasoo hawla markaanu wadnay, dee intiinan ismabaynu aragay imka na ballaminaysee, waa xilka na saaran iyo xogogaalnimada aanu xoogaalka u nahay. Taasuna taa weeye. Insha Allahu markaa dee waa inuu najaxaa baynu insha Allahu Ilaahay ka baryaynaa oo guulaysto. Hawlaha kale kolley maalmo dhaweyto ka fakerka iyo maskaxdaanu had iyo jeer Ceeldheere ku hayno, qolyo kale oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ku xidhan oo hay-adaa baan maalin dhaweyto xidhiidh la sameeyey, aniga iyo madax kale oo ila socota. Meelaha ay wax u qorshaynayeen liis dhowr meelood baan u geeyo. Ceeldheeraa ugu horreeyey. Odayaasha coqaasha ayaa waan tusay oo way arki doonaa, way arkeen. Marka halkaana bal wixii ka soo baxa kolle waa idiin imanaya qoladaa hay-adda ahine. Weydinkii ka yar cabcaban jiray bal waxyaabahan dadka deegaamada la siisiiyo, kuwaasuna waa idiin iman doonaan haddii Alla ka dhigo, insha Allahu. Baahiyaha kale ka cabateen ee caafimaadka ku saabsan ee arrimaha kale bulshada ku saabsan, iyagana kolley madaxda kale ee dowladda ee aanu saaxiibada nahay baan gaadhsiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waana ka wada socon doonaa maamulka degmada iyo odayaasha iyo waxgaradka kaleba. Taasuna taa weeye. Magaaladan dhowr nin baa yidhi wasiirkii ugu horreeyey ee imaadda baa tahay ee berigii dhaweyd ee wasiirka hawlaha guud aan ahaa. Magaalada waan imi, Gebagebo waan imi. Dee malaa in dhowrkii sana u dambeeyey buu sheegayeen odayaashu. Cuqaashan waa wada joognayba dee maalintii xafladdii weyneyd ee Gebagebe la furayey. Wax alla wixii operationkii iyo hawshii ku baxay oo dhanna dee hawsha anaaba bixiyey, odayaashu iga soo qaadeen. Xafladdiina waa isugu nimi, gaadhigii magaaladana waa anigii keenay. Dee markaa ilaa udub idinma iman dee, horta halkaa yar ku yar noqda de. Degmada Gebageba siday ku timina dee odayaashu waa wada ogyihiinoo, dee nin igula tartami karo ay odhan karaa anaa wax ku darsaday, dee waa madaxweynihii bixiyey unbaa odhan kara. Laakiin odayaashii badnaa ee 25-ka, toddobiyo 35-ka oday ahaa ee madaxweynuhu casuumay ee aan u geeyey anoo wasiirka howlaha guuda ee ka codsaday, ee cuqaashii aan ka xasuusta Aadan Faray iyo Caaqil Muuse iyo ee badnaa ee cid guddidii lahaa guud ee reerka iyo cuqaashii iyo wixii o dhan iyo waxgaradkii kaleba, dee goobtii madaxweynuhu ku bixiyey iyo siday ku soo baxday dee waa la ogaa. Marka kolley dee dagaalba markaa iguma yaraynoo rag waaweyn oo igula dagaalamay waa jireen, laakiin waa ka wada guulaysanay oo waataa dee iminka degmada ahay degmooyinka waaweyn ee dalka ku jirta. Xafladdeediina waa inaga xaflad meeqaam saraa u dhignay ee isugu nimi ee dalka oo dhan casuunay. Raggii ka soo qayb galay maalintaa, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo markaa Maxamed Kaahiniya baa ka mid ahaa, madax badan baa ka soo qayb gashay. Marka dee taasuna waa jirtay oo waa la soconaysaa, waa yar saxitaan dee, ila waa la yar saxaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.